Munaasabadan casho sharafta ee ku-xigeenka duqa caasimada Somaliland Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi uu sameeyey wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, afhayeenka madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha shirkada Telesom Cabdikariin Maxamed Iid iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan, salaadiin, waxgarad iyo dhalinyaro. Ugu horeyn munaasabada waxaa hadal ka jeediyey wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, Mujaahid Xasan Guure, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland iyo Garaad Jaamac.
Caqligii aynu maanta aasnay Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Adduunyadana mid baa iga dardaarman ah: Cabdikariin madaxweyne muu ahayn, ganacsade taajiroo lacag fara badan haysta muu ahayn, sheekh meel halkaa diinta ka mariyo oo la yaqaano muu ahayn. Haddana wuxuu ahaa ninka saddexdaba ka sarreeyey ee aynu dhammaanteen isugu nimi. Nolosha intaad ku nooshahay gaadhiba kari maynee, aynu wuxuun kaga dayanno in maalin aaskeenna sidaasoo kale loo yimaado, iyadoo waxaa laynagu jamanayaa ay tahay wanaag aad dadka u gashay oo keliya, oo aanu qof keliyii kugu xamanaynin wax dhibaato iyo hagardaama ah oo aad geysatay. Madaxnimo sare oo fooq sare la fuulaa hadday wax soo kordhinayso, in badan baynu u taagnayn iyagoo la aasayo. Aaskan Cabdikariin oo kalena may mutaysan oo dadka isugumay imanin. Iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isagana naxariistii Ilaahay jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay dariiqaa wanaagsan hayna waafajiyo.
Xaaji Cabdi inagala soo qayb galay oo ay taasi muujinayso inaynu nahay dad walaala ah oo dhiig iyo dhaqan iyo dhalasho iyo diin iyo dal iyo intaba wadaaga. Dabeeta uu ku maamuusay maayar ku-xigeenku maanta in halkan afurkan aynu isugu nimaadno.
Kale waa isaga dhownahay. Marka aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Xaajigiina Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxaa u markhaati ahayd intii qof ee maanta isugu timid, inta aan soo gaadhin ee telefoonka iyo social media ama warbaahinta kala duwan isu marinaysay, soo marinaysay tacsida ayaa markhaati oo Xaaji Cabdi ciduu ahaa.
Qarannimada Somaliland iyo wadaniyaddu waxaan u malaynayaa iyadu mid kaftan ku jirta ma aha. Inkastoo hadalkii aan maanta halkan ka oran lahaa tacsi ay taallo cukusaan leeyahay warbaashu, inkastoo reerkan aanu dee kelmaddaa isagu aanu qabinba, warbaashu waa tii Adhisaba laga tuurayoo la direeyey, laakiin
Mujaahid xaqiiqo ah oo dhaba isagoo ahaa, mujaahidkii nabadda oo loo wada qirsan yahay buu ahaaye. Ilaahay subxana wa tacaala jannooyinkiisa ha geeyo. Waynu aad iyo aad baynu ugu celcelinaynaa. Waxaa kale aynu u mahadnaqaynaa wafdiga ballaadhan ee garaadada iyo salaadiinta iyo wasiirada inooga yimi deegaanka.
Geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadla uga mahadnaqay munaasabadda casharafta ee uu sameeyey ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa wafdigana ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maalinta shalatole kasoo qaybgalay aaskii qaran loo sameeyey marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe, Garaada Kulmiye iyo weliba wasiirka wasaaradda madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isagu wafdigana horkacayay Wasiir Xasan Dhaadhi.
Uga mahad celinaynaa qabanqaabada xafladdan uu soo qabanqaabiyey mudane Cabdicasiis, maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa, uu soo qabanqaabiyey oo aada ugu firfircoon qabanqaabadii iyo soo dhoweyntii iyo isku xidhkii wafdiga ka yimid deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka Somaliland. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa mudane Cabdicasiis.
Qaranka Somalilandna si gaariya waxaan ugu taxsiyeynaynaa xaajiga. Xildhibaan buu ahaa, calaamad weyn oo Somaliland ay leedahay buu ahaa. Mar walba oo idaacadaha dee idinku hadda sidii loo kaftamaya aan kaftanka uga maqalo, nin walba waxaa maskaxda kaga soo dhacaya xaajigii oo lagaga seexanaya, Xaaji Cabdiwaraabaa joogaa la odhanayay.
Dambeyn munaasabadda waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Si kastaba haatee, wafdigan ayaa maalinta shalatole magaalada Hargeysa kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistee marxuum Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe.
Aad ugu mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa oo xafladana inoo soo qabanqaabiyey, runtiina ahaa isku xidhaha waftiga inooga yimi kililka oo ilaa shalay ilaa xalay aynu ka wada shaqaynaynay, oo saaka 6dii 5tii subaxnimo ku kallahay ilaa uu xabaasha dulkeenana aan ka nasan, iminkana casuumadan inoo isa sameeyey. Isagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Intaasi kadib maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne waxa uu ku macsuumay wafdiga beer ay ku sugan yihiin in ka badan 100 neef oo geela, halkaasoo ay wafdigu ku dhammeen caano, iyagoo wafdigu muujiyey inay ku faraxsan yihiin nabadda ka hana qaaday geyga Somaliland. Wafdiga ayaa maareer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ku ammaanay sida ballaadhan ee ugu soo dhoweeyey una macsuumay habeennimadkii xalay toole. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.